Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu lilah, allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina ashraf alambiyaai walmursaliin. Waxaa Ilaahay aynu uga mahadnaqaynaa guusha weyn ee uu ina soo gaadhsiiyey dhammaan taageerayaashayda oo meel walba Jamhuuriyadda Somaliland iyo daafaha caalamkaba ka jooga. Waxaynu si weyn uga mahadnaqaynaa taageerayaasha dhammaan hawsha weyn ee guusha leh ee aynu dadaalkeeda wakhtiga dheer aynu soo halgamaynay. Waxaan mar labaad si weyn oo qiimale ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo xisbiga Waddani dhammaanba iyo howlwadeennadiisaba. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay waxaad nala qabatay waxaan la ilaawi doonin. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan leeyahay dhammaan howlwadeennada xisbiga Waddani oo xogeyaashu badan yihiin, howlwadeennada gobollada iyo degmooyinka, hawsha aad qabateen waa hawl qaranku u baahnaa, waa hawl bulshadu u baahnayd, waa hawl dalku u baahnaa, waa hawl diinteenna iyo dadkeennaba u baahnaayeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad si gaara ugu mahadnaqayaa, waan si weyn ugu mahadnaqayaa beeshii sida gaarka ah xoogga hawsha aniga saartay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin baan le meel kastoo aad joogtaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa mar labaad xigaalka, waxaan aad ugu mahadnaqayaa asxaabta, waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarada, waxaan aad ugu mahadnaqayaa hooyooyinka, waxaan aad ugu mahadnaqayaa in alla intii hawsha tale ka geysatay, wakhti ku lumisay, maalintii oo dhan cadceedda u taagnayd. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan idin lehay dhammaantiinba, dhammaantiinba. Waxaa xusid mudan faamiligayga gaarka ah oo ay hawsha si gaara u haysatay, kuway la dhashay, aniga faamiligayga, ubadkayga iyo dhammaan walaalaha igu xeeran oo ay kolleyba si gaara u haysatay. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin hayaa sharaf aan la soo koobi karin. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaynaan ilaawi karin oo xusid mudan komishanka qaranka iyo dhammaan qaranka reer Somaliland, oo hadday tahay ciidan nabadgelyo, hadday tahay dhammaan hay'adaha iyo institutionada qaranka iyo executive-ka dhammaanba, si nabadgelyo ah in ay hawshaasi inoogu qabsoonto dhammaan dalka, yacni dadaalkii ugu badnaa geliyey qarankeenna iyo bulshadeenna. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya arrintaa. Waxaa inoo dhacday arrin gobonnimo leh, waxaa inoo dhacday arrin sharaf leh, waxaa inoo dhacday arrin yacni aynu nahay dad muujiyey in ay yihiin jamhuuriyad jirta oo maanta caalamku ka marakacayo kana mara furay. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada, waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa isfahansiinta bulshadeenna, qulubteenna, oo in alla intii aynu goob maraynay ri aanay ri ku herdiyin, haddii la sheegana qof iyo laba dhalinyara oo isku yar dhacay anay. Waxaynu kolleyba soo qaadanaynaa xalay ilaa xalay oo la taagnaa, oo ilaa iyo labadii habeennimo ku dhawaaqistii la taagnaa. Inkasta oo dareemaduna ay aada u badnaayeen oo dareemadeennu qaran ahaan iyo bulsho ahaan iyo ciidan ahaanba taagnaayeenna, si wacan oo gobonnimo leh oo sharaf leh inoogu soo gabagaboobay. Waxaan leeyahay reer Somaliland guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.